Markaynu arrimaha qaarkood ka hadlayno, isku xoqidda aynu ilaalino. Arrinta saami qaybsiga marka laga hadlayo, si yaroo latifan oon dadka isku dhirbaaxay waa iga talow. Intaa taasaan kaga baxaya, waa tala waayeel. Haddaan u soo noqdo xeerka, anugu xeerka aad uma wada akhrin, laakiinse intii ishaydu ku dhacday ayuun baan ka hadlayaa. Daneeyayaasha xeerku waa afar qaybood. Mid waa shirkadda imanaysa ee macaash doonka ah, motifkeeda ugu weynina waa macaash. Midna waa xukuumadda oo iyana dee sidii miisaaniyadda ugu kici lahayd ee qarash uga qaadan lahayd ama khidmad ama wax looga qaadan lahaa ee miisaaniyadda loogu kabi lahaa. Waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye dadkeenna shirkadda wax ku yeelan doona ama garwadeenka u noqon doona ama madax ka noqon doona oo iyana dee si gaara wax u danaynaya. Midna waa dadweynaha deegaanadaa ku dhaqan macdanta laga qodayo. Afartaa danood sidaynu isu waafajin lahayn uu mid waliba dan gaara leeyahay ayaa meesha ku taalla. Waxaan ka hadlayaa un anugu taa ee ilaalinta deegaanka. Khibrado badan baa caalamka laga soo arkay. Shirkadda macaashdoonka ah dee xil gaaroo deegaanka ka saaran ma jiro. Waxa la yaala wixii macaashkeeda hoos u dhigayana way ka warwareegaysaa oo ku dhiiran mayso. Qodobada ilaalinta deegaankuna waa kharash dheeraada oo hawshii ka baxsan wixii la soo saarayey la iibinayey wuu ka baxsan yahay. Marka waxaynu ogaanaa inaanay iyadu mar walba danaynayn halkaa. Waa wixii lagu qasbo ee lagu qasbi karuun bay qabanaysaa. Efforta ugu yar bay gelinaysaa haddii dee aan loo soo jeedin. Xukuumadaha third worldkana waxaynu ku barannay waynu ku naqaanaa waxa la yidhaha state capture, oo intaa ama madaxdaa waaweyn ama ganacsatada waaweyn ama kooxunba abuurmi doonta iyadu shirkaddaa u noqota gaashaan oo iyana danahooda ku ilaashanaya. Deegaanku markaa madi buu noqdaa, cid u hadasho ma helo, waayo powerkii symmetry ma leh oo shirkaddiina powerkeedaa weyn, xukuumaddii royaltiska qaadanaysay miisaaniyadda ku darsanaysana powerkeedaa weyn, dadkii madaxda ahaa ee shirkaddaa danaynayey ama la shaqaynayey ama dee dabada ka riixayey ama mukhallaska u noqonayay. Third world mukhallas baa noqdaa shirkad kastoo kala timaada. Taana way ka miisaan weyntay dadkii deegaanka. Markaa deegaanku madibuu noqdaa, cid hadasho ma leh. Halkan qodobaa ku jira la yidhaha waxa la samaynaya impact assessment. Impact assessmentkaa dadka samaynaya ku xidhantay. Shirkaddu cid bay soo kiraysanaysaa impact assessment u samaysaa, inay iyadu fiirgaraysana waa laga yaaba oy macluumaadka iyada ka qaataan. Xukuumaddu cid bay samayn kartaa. Dadka deegaanka iyaga awooddaas iyo capabilitieskaas ma laha. Halkan waxa ku taalla waa lagala tashanaya. Awooddoodu inta leegtahay kuma xadidna halkan. Talo waa la qaataa ama waa la diidaa, laakiinse waxay soo jeediyeen in la tixgelinaayo xeerka kuma xusna. Dadkeennu sophisticated buu noqon doonaa. Waxaa laga yaabaa maanta inaanay ku adag tahay inay impact assessment sameeyaan, laakiinse ayba cid samaysa hadday is abaabulaan oo lacag iska ururiyaan. Waxaa jira NGO iyo civil society organizations waxaan yaqaana ee dekanada laga gala deegaankana yaqaana oo ay soo kiraysan karaan iyaguba, oo macluumaad xaggooda ka socda ay keeni karaan ee aan lagu kalsoonaan kii shirkadda ama kii xukuumadda. Marka in la qeexo awoodda dadka deegaanku ku leeyahay impact assessmentka oo laba u qaybsamaya, midna waxaa weeye environmental impact assessment, midna waa social impact assessment. In powerka aan meesha ku jirin ee kala sarreeya Bal dadkii in loo damaanad qaado, damaanad qaad inay xeerkan ku helaan, inay howlahaa ka qayb geli karaan oo waxay soo jeediyaanna noqonayo wax la tixgeliyo. Wadatashigai kuwa way naqaanaa, dee cuqaalun baa loo yeedhi doonaa, ama dee afar xildhibaanoo xaafaddaa ka soo jeeda oo la odhan doonaa dadkiina soo qanciya, dan baa inoogu jirtee, ku dari mayno intaas. Marka anigu tan pointka weyne ka hadlaya waxa weeye in la xoojiyo doorku ku yeelanayo dadka deegaankaas ama dee ummadda kale ee dalka degan oo dham ee danaynaysa waxaas. Macdantu way naga wada dhexaysaa, gobol ha laga helo, laakiinse way naga wada dhexaysaa. Ayaan dhowto waxaanu daawanaynay barnaamij laga sameeyey South Africa. South Africa muddo dheer baa dahabka laga qodaya. Dahabka heavy elements baa lagu isticmaala marka la sifaynayo, ilaa uranium baa ku jirta. Buuro dhan baa la sameeyo, dee hadhaagiya waxa dilaan waa hadhaagaa weeye. Hadhaagii baa la sameeyey, buuro dhan waa la sibireeyey, iminkuu dildilaacay, deegaano dhan baa laga kacaya. Shirkaddii waxaa samaysayna dee iska tagtay oo dee qarniyo hore eh xabaaliya ninkeedii loo kala teg baa dhacda, oo dadka deegaanku baa looga tagaa wasakhda. Central governmentkuna dee halkana iska fadhidaa, shuqulkuma laha. Shirkaddiina waaba laga yaabaa inay dee markay dhammaysatay ama wixii noqon waayo wax badanoo viable oo commercial wixii wanaagsan ay la baxday iskaga tagto. Dadkii waxa loo kala tegayaa dadkaasoo ducafaa ah, oon awood lahayn, oon aqoon lahayn, oo waxay kaga gaashaantaan lahayn, oo macluumaadkana laga qarsanayo weliba, oo beri dambe la ogaanayo meeshan waxaas ku jiraan. Marka anuutan ka hadlaya waxa weeye dowladduna xaqeedii haasho, shirkadduna xaqeedii haasho. Ninka la dulmayaa waa dadka iyo deegaanka. Inaynu halkaa ku caddayno awoodda uu ku leeyahay dadka deegaankaa deganee sunta looga tegayaa, in midhkaa horta aanu xoojinno. Ta kale waxa weeye lacagtan laga qaadayo sida loo qaybinayo. Sidan ku arkaayey central governmentka iyobaa dee taa nafteedu waxay rabtaa maxaynu ku salaynay, maxaa lagu saleeyey, ma examples kaloo caalamka ah oo agteennaa lagu saleeyey. Bal taana iyana anoo ka cudurdaaranaya xeerka markii la naaqishayay inaan ka maqnaa, aan howlo kale ku jiray, maya markii hore la soo sameey waa yahay inaan ka maqnaa in laynoo fasiro jaranjarada lagu saleeyey royaltieska. Lifaaqaan ku arkaayey qaab dee 70 iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Marka horta mar kolleyba marka tiro la qoraayo ee percent la qoraayo, yaanay noqonin fatwa, yaanu fatwa u ekaanin. Waa in la helaa baseka laga duulay, in la og yahay baseka laga duulay muxuu yahay. Kolley xeerkan oo kale marka la samaynayo dee inagu inooma yaallo reference, waxaa la qaataa xeerarka dee caalamka laga isticmaalaa la qaataa. Midna waynu iska ilaalinaynaa, shirkaduhu danaynaya waxani xeerkana saamayn bay ku yeeshaan, si dadban bay ugu yeeshaan. Anugu aan cidna farta ku fiiqayn, waa natural inay daneeyaan xeerkan waxa gelaya, inay aad ya inay daneeyaan waa waajib, qasabna way ku tahay, waana daneeyaan. Markaa xeerka iyaga inaanu ka ilaalino, iyagii xeerka inta laga ilaalin karee firewall loo samayn karee laga moosi karo in laga mooso. Xukuumaddu maa bayna wax dab bay ku dhex jirtaa, dadkiina cod bay ka doonaysaa, shirkaddiina lacag bay ka doonaysaa. Marka waxaa laga yaaba markay doorashada soo dhawaatana inay xagga dadka u yar kacdo, markay doorashadu dhammaatana dee xagga lacagta loo yar kaco, waxyaabo badan. Marka hadalka ayaan ku dheeraan, anagoo mahadnaqaya raggii ka soo shaqeeyey iyo raggii ka doodayba. Anuu markii keliya xariiqayaan waxa weeye impact assessmentka waxaan ku arkay qodobadiisu weynayeen xeerka 160-ka, waxaan u malaynaya inay 8 qodob ka tahay. Anu waxaan leeyahay cutubka ha la ballaariyo, cutubka ha la kobciyo, dad khubarana ha loo diro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan xildhibaan Mukhtaar.